Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin sida asxaabteeda quraac ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka siyaabihii aan u sameeyay, daawasho wanaagsan. Inta waxaa kusoo jarjarta hal xabo basal ah. Intana chickenka oo jiirta oo shafka ah waaye. Intaas ayaan kusoo jiray. Intana xabaashiyo isku jiro waaye. Basal iyo barbarooni. Intana baradho ayaan kusoo jarjartay, waa si dhubdhub ayaan usoo jarjaray. Marka intana saliid ayaan ku haysanaa. Marka waan isku shiilaynaa, intaan ayaan sameysan doonaa asxaabta. Birtaada dabka soo saarta, saliid ayaan ku shubayaa. Waxaan ku cuni rabnaa canjeero. Canjeero u sameysta mase rooti mase muufo, waxaad jeceshahay ayaad ku cuni kartaa. Marka anaga saaka canjeera u dubanay. Canjeerna channelkayga way ku jirtaa, iska fiirsan kartaa. Marka waxaan jeclaystay inaa suqaarkan yarka oo chickenka laga sameeyana idinla wadaago. Haddaa rabtid hilib ayaad ku bedelan kartaa. Haddaa rabtidna chickenka waad ku sameysan kartaa waxaad jeceshahay. Marka basasha marka ay shiilmato waxaan kusoo shubanayaa baradhadii. Kadibna waxaan ku xijinayaa chickenkaan ku xijinayaa. Kadib waxaan ku darayaa maaji, laba xabo maaji oo yaryar. Adiga iyo dhadhanka intaad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Iyo wixii caraf adig oo jeceshahay ku darso. Ani hadda waxaan kusoo daray xawaashka iyo maajiga ayaan kusoo daray labadaas nooc. Waxyar xawaashi ayaan kusoo shubayaa. Kadib waan daboolayaa soo karkaro. Abaar ay soo saarneed waxaan is dhex gelinayaa. Dhadhanaankii wixii oo dhan si isku gaargaaraan. Waan is dhex gelinayaa, kadibna wax yariis oo biyo ku shubayaa si ay iskugu bislaadaan chickenka iyo baradhadaba. Caloosha biyo kuma jiro. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, kadibna wax yariis oo biyo ayaan kusoo shubaya asxaabta. Saas ula socda. Wax yarkaas biyaan ku shubay. Kadibna waan ku daboolayaa ilaa biyahaas ay ka gursato. Waan sugaynaa insha Allah. Haddana asxaabta way soo bislaatay. Wax yar is dhex gelinayaa haddana. Wax yariis oo dheecaan ayaa ku jira oo badnayn, wax yariis leh. Intaasna waa okay, waa lagu dejinayaa. Waxaan kusoo daraa wax yarkaas dhex gelinaya. Barbarooniga iyo wax yar filfil ayaan ku darsanayaa. Iyo wax yariis oo basbaaska oo qalalan ayaan wax yar ku shubanayaa. Waa kana asigana.
Waa basbaas, basbaaska oo wax yar kala soo qaliji, wax yar budana ba laga dhigin, normal waaye. Markaas dhex galnaa saxaabta, saas ay diyaar noogu tahay quraacdeena suqaarka yaraa. Marka suqaarkan oo doorada laga sameynaya idinla jeclaysan inaan idinla wadaago. Marka insha Allah saas ay diyaar noogu tahay. Waxaan sameynaya barbaroonigii, basashii ayaan kusoo shubaya, waan isdhex gelinaya, kadibna hor la uga dejinaya, ma karinaybo. Barbarooniga oo cagaarka waa kasoo reebay, hadhowdii marka ay saxanka aan ku shubto korka ka saaraya. Intaan la isku dhex gelinaya saxaabta, la socda. Sidaas dhex gelinaya, kadibna saxan ayaan kusoo shubanaya, isku soo laaban doonaa saxaabta. Canjeeradii aan u sameysanaya idinla wadaaga, tusinaya, iyo intaana saxan kusoo shubanaya, kadibna isku soo laaban doonaa saxaabteeda insha Allah. Waatana asxaabe, sidaa ayay noogu soo baxday. Barbaroonigiina korkaan kasoo saaray iyo basal, basasha oo gaduud ah waaye, mida oo cadam ah, mida gaduudan waaye. Iyo haddana waxaan ku haysanaa dalac bilaash waaye. Dalac bilaashkana waa idin soo duubay, waan soo gelinayaa insha Allah asxaabta. Canjeeradana waa tinaa, canjeeradan ayaan u duubanay. Canjeeradaa jeceshaana janalkee ku jirta waad ka fiirsan kartaa sida loo sameynayo insha Allah. Waxaan idin jeclaystay inaa intan waxaan kusoo diyaarsanay saytuun, yaanyo, dalac bilaash waaye. Marka intaan dalac bilaashkana iska jeclaystay anaa iskaga soo darsaday, waan idin soo duubay, waa idin soo gelinayaa insha Allah. Marka samaystee quraacdan aadka u fudud oona maasha Allah, dalac bilaashkana waad sameysan kartay, waa idin soo gelinayaa, ka faa'iidaysta asigana. Semberi waa wada naqaana dalac bilaashka iyo wixii sida markaas oo qofka u sameysanayo unbay ku xirantahay maahane, dadka dhan way wada sameystaan. Marka qofba si ayuu wax u diyaarsadaa. Sidaas ayaa jeclaysanaa idinla wadaaga anigana. Dhexdana basashii aan soo jiray ayaa dhexda kasoo saaray, dalac bilaashka iyo saytuun. Yaanyadana sida oo soo jaray, balaarkana waxyar usbile korka ugu shubanaysaa, aan ku dhahay quraacdaada ku cunaysaaba. Yaanyadan oo ceerinka markaa aad laasimatid, skinkaada ayaad ka dareemi doontaa insha Allah. Jirkaaga marmarka dambe soo qurux badnaanayo, aad ayay wejiga usoo ifisaa yaanyada ceerinkeeda la cunayo, saytuunka beel waa intaas badda cuntid maalin walba, adaa arki doonteen natiijada insha Allah. Yaanyada ceerinka, barbarooniga ceerinka intaba iyo salaatada ha lagu dadaalo. Marka hagsa saxaabteeda insha Allah sameysta dalac bilaashkana idiin soo gelinaya, waa dhadhanaan aad u macaan badan waaye inaa idiin soo gelinaya insha Allah. Haddaad ka heshaan subscribe, like, share insha Allah. Iska ognahay video iyo video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.